Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha ka shaqeeya magaalada Berbera iyo sidoo kale gudiyada xaafadaha magaalada Berbera ee kala duwan. Waxaana halkaasi laga wada hadlaya arrimo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay bulshadu u baahan tahay iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale gudiyada xaafaduhu. Waxaa sidoo kale goobtaasi lagaga hadlayey sidii looga hortegi lahaa xanuunada faafa oo laga sheegayo qaar ka mid a deegaanada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay xanuunka shuban biyoodku. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha kala duwan oo mas-uuliyiinta gobolka u ballanqaaday inay kala shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa magaalada Berbera, loogana wada shaqayn lahaa arrimaha danta guud ah ee bulshadu ay u baahan tahay.
Waxa weeyaan arrintan maanta laga qaylinaya ee aadka u muhiimkaa ee gobollada Somaliland saameysay shuban biyoodka ahina waa arrin aada u muhiim oo inoo taalla, waayo waxaynu wadaagnaa xad, dadku way isweydaartaan, gawaadhidu way isweydaartaan. Waxaynu ka warqabnaa aafooyin badan oo abaartu ka tagtay inay jiraan, gaar ahaan baktiyo badan baa jira oo hadday xoolaha tahay iyo dadkii oo aada isaga daciifay, nadaafaddii biyaha oo aan fiicnayn. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan iyo dadka oo awooddoodii iyo nafaqadoodiiba hoos u dhacday in xanuunkani maaragtay uu fidi karo.
Cudurrada la yidhaha zoonosis disease ee dadkii xoolu isku gudbiyaan, xoolo badan baa imika ku dhinta degmooyinka. Shalay waxaan soo maray Hudse hoosteeda meel la yidhaha Maroodiyo Ek, Sheekh waan soo maray, Sheekh galbeedkeeda waan soo maray. Xoolo badan baa dhintay. Xoolaha guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, degmo kasta guddoomiyaasheeda hala hadlo, waa in xoolaha la gubaa. Haddaan la gubin, cudurrada dadka iyo xoolu kala qaadan ayaa dhulkaa ku faafaya.
Ilaahay waxaynu ka barnay subxaanahu watacaala inuu nagu guuleeyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya, baaq u dirayaa dhammaan culimmada gobolka Saaxil ee wasaaradda diinta iyo awqaafta meel kastoo joogaan, gaar ahaan khadiibada masaajidada. Waxa weeye codsigaygu ama soo jeedinteedu waxay tahay, insha Allahu tacaala, maalinta Jimcaha ee soo socota inay khadiibadu arrintaa kaga hadlaan, nadaafadda iyo caafimaadka iyo sida hawshaa looga howlgeli lahaa, dadweynaha ugu wacyigelin lahaayeen, inay maalintaa kaga hadlaan khudbadda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay kulankan ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaynu maanta doonaynaa inaynu yar iyo weyn fadhiga ka kacno oo aynu nadaafadda ta guud iyo ta gaar ahaaneedba aynu iska basrino, waayo intuu xashiishku kuu jiro ayuu xanuunkuna kugu jiraa. Marka ka hortaggu waa nolosha, siday diinteennu bay noo sheegayso. Nadaafaddu waa iimaanka barkii weeye. Marka waa inaynu ka kacnaa fadhiga oo Ilaahay subxana wa tacaala haynaga ka hor hayee gobolladii jaarkeenna waa kuwaasoo maalin walba waxaa laga sheegayaa xanuuno kala noocnooca. Waxaa la sheegayaa shuban, wuu fidaa, wuu ordaa, meeshuu ka soo bilaabaa ee uu ka bilaabaa waa meelaha uskaga iyo qashinku yaallo. Marka ha laga kaco fadhiga, ha la iska rab taago maamulka, ha lala shaqeeyo. Qof walooba adigu naftaada un badbaadi, cid kale ha ugu danaynin.
Shanta xaafadood ee Berbera iyo isuduwayaashii gobolka waxaanan iskugu kin yeedhnay. Abaaro badan, abaaro baahsan baa waddanka ka jiray. Abaarihii iminka waxay reebeen inay xanuunna ka bilaabmaan waddankeennii, sidaa shuban biyoodka gobollada ka soo qaylayaan bari ilaa galbeed. Xalay magaalada waxaa lagu sheegaya Burco in ilaa qof afar qof ay ku dhinteen xanuunkaas. Marka maanta Berbera iyo gobolka Saaxil arrintaa wuu ka fayow yahay weli, laakiinse waxaa laga rabaa inaannu ka hortagno oon ololaha nadaafadda ka qayb qaadanno oo wacdigelinta caafimaad ka qayb qaadanno.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta booyad lagu dhaamin doono xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil ka gudoomay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran. Booyadan oo loogu talagalay gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal mahadnaqa ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale Maxamed Axmed Faraaro oo isaguna ka mid a guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol. Waxaanay sheegeen booyadan uu gobolku si weyn ugu baahnaa, islamarkaasina ay ka shaqayn doonto deegaanada xeebaha bariga iyo galbeedka ee gobolka Saaxil.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaarta ee heer qaran, guddiga gurmadka taakulaynta abaaraha ee heer gobol oo ugu horreeya barasaabka gobolka Saaxil oo guddoomiye guddida u ah, xubnaha kale ee muhiimka ah ee har iyo habeen u taagan hawsha taakulaynta dadkooda. Waxaanu kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa guddiga waxa weeye gaadiidleyda ee gobolka Saaxil, guddigooda darwaliinta, dhammaan waxa weeye kuwa darwaliinta ay kuwa hantiilayaasha oo run.
Booyaddan oo booyaddii labaad ah oo gobolka Saaxil uu yeesho oo guddida gurmadka abaaruhu ay yeelan doonaan.
Cidda deeqdaa noo keenta oo ah guddida qaranka ee heer qaran, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxay nagu soo kordhin doontaa booyadani. Waxaa la jira jiida aan la mari karin ciid daraaddeed, oo booyadaha aanu kirayno ay dhib ku qabeen, oo ay lowrka naga qaadayeen 350, $300 ay naga qaadayeen. Aad iyo aad bay wax weyn bay noo taraysaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay.
Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan oo iyaguna ka socday guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa sheegay in ay guddi ahaan ay kaalintooda ka qaadanayaan sidii loogu gurman lahaa dadkeenna jilicsan ee ay abaaruhu ku daba dheeraadeen.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa booyaddan oo ka mid ah saddex booyadood oo guddida qaranku ay soo iibisay in lagu gargaaro ama lagu gurmado dadka abaaraysan, oo ah kuwii ugu dambeeyey ee maanta hadalka, iyadoo qaarna ay shaqaynayaan gobollada bari ay ka shaqaynayaan.
Waxaa ka mid a taa la sheegay oo ah booyadda inaynu wareejinno. Waxaa kale oo runtii maanta aanu soo gebagabaynaynaa ololihii aanu wadnay dhowrka wiig ee ahaa 82,000 ee qoys raashinka la gaadhsiiyo, oo maanta aanu soo xidhayno. Baabuurta xagga ay naga xigtaana ay yihiin baabuurtii lagu soo gebagabaynayey ee bariga iyo Wudhuudhu baxayay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.